Waanu keennay. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha
Waryaarka London, London waa dhibkeeda leedahay.
Gala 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 gala.
Maasha Allah. Iyada deeska bas weyn, deeska bas weyn.
Haye haye, soo
Inteeda waa busy isku tago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Ilaahay waana keenay. Ilaahay waana keenay.
Walaalo Albaabadooda yaryara meesha.
War saas waa Ingiriiska dhan, waa saas lagu sheegaano. Ingiriiska yaryariis waa isugu dhan.
Allah wallahi billahi hooyaday.
Maasha Allah, quruxee.
Aabbaha waa.
Awo salaan, awo haafsi, awo haafsi.
Saakana walaalkays. Aboowe. Walaal, see tahay? Ma fiican tahay walaal macaan? Waa fiican tahay annagana.
Ilaahay waa nabad keenay.
Alxamdulilah.
Ilaahay waa nabad keenay.
Amiin, amiin, amiin. Waxaa idinku dhacay dee diyaaradii iyo
Ilaahay waa nabad keenay. Ilaahay waana keenay.
Waa dhamaatay hooyo, maxaa kugu dhacay hooyo macaan? Haye.
Waanu fiicannahay, laakiin soonka xoogaa maarata waa dheer yahay waddankan mugta.
Haa, saas waaye.
Marka xoogaa isjilaaca saasaa keenay.
Maasha Allah, hooyo macaan wallaahi.
Maasha Allah.
Araggiina abshir abbi hooyo.
Aragii aragii
Maasha Allah.
Xaajiyada mabsuud wey.
abshir.
Maasha Allah wallah.
Maasha Allah.
Ya.
Very clever.
Abarirteed u dhib caano iyo musqul iyo wax gabadha
Waa soo cuntaysay, laakiin musqulo u baahan tahay. Hooyo, musqul ma aade?
Bax raaxa habarirta. Kuusa.
Abaa musqusha gee.
Walaashay macaana i dhashay.
Maasha Allah. Bye bye hooyo. Bye.
Walaal Cabdiqaadir.
Ah,
Abu, waanu yaabnayo.
Sax.
Aniyo islaanta suduhlaaya waxaan idin sugaynay dee 2 saacadood.
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa idinku dhacay? Waxaan lahaa mar hore ayaan dee laydin iman lahaaye.
Allah, annagaa kaa tiran airport saa u taagnayn, cagihii baana barbaray.
Horta maxaa idinku
Maxaa idinku dhacay horta? Ma annaga qofkii soo ma iyagaa saa uleh nafti baa naga dhacday.
Maxaa nagu dhacay mataqaana eedo macaan?
Eedda, maxaa idinku dhacay saa ugu soo daadeen?
Eedo dadkii ugu dambeeya wax ummadii annaga u jeednay wada baxeen. Aniga ninka kan khamiis buu soo xirtaanoo la wardhig wardhig warheedhe war ama khalad nalagu ogtahay qofkii lagu arko sunnihii nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo mataqaana diinta islaamka laga fahmaba waa aragtay dee gaaladu way isaga dhigtaa.
Khamiiskayga fashion waa, khamiiskayga fashion.
Iskaga dhigtaa, haa.
Walaalow, dhig baan ka kari waayey. Hadda khamiis buu soo xirtay, 5 saac baa nala baarayay.
Qamiiskan iyo cimaamadan iyo koofiyadan waa wax diinteedii ah.
Sax.
Maadaamay diintu tahay sunnana ay tahay, haddii juudka maajuud uu yimaado ana ma dhigayo kan kani ma ka yaabin aan dhigo.
Waa si wanaagsan adeero, waa si wanaagsan. Waxaan kuu sheegayaa horta waa si wanaagsan.
Sax.
Intaad nooshahay diintaada iyo dadkaaga iyo dhaqankaaga iyo dalkaaga ayaa lagu dhintaa.
Sax. Intaa xaajidada taa loo sheegay.
Anaa u sheegi doonaya.
Waa kaa.
Salaadii casar baa taagan.
Haye.
Waa Ramadaan kariime.
Sax.
Waanu soo tukanaynaaye.
Okay.
Kaala masaajidka ii raac.
Haya, waa meelaha way soo masaajidka.
Waa anaa ku aqaanay namare.
Haya. Hami Express.
Hay.
Haa walaal, haa walaal Fatima.
Haye.
Iyo waran walaal.
Waa soo dhuuntii mako aniga waxa waaye 20 daqiiqa ka badan le ka badan maliye.
Fariid, haa. Haa.
Waxaa liisoo diray cashadii oo la cun lahaaye.
Haa, suxuurtii.
Saxuurtii.
Haa.
Warkii usoo kawaal haye ma yeelno.
Taadi horta waa easy bay noqotayba.
Waa dhabaatino.
Anna xujooyinkaygi waan ka soo fikeray.
Alxamdulilah, sagaala hay kii tobanaad ilaa kheyras iga dhiga, alxamdulilah. Hayna keenhe marka barta aan takan ay ado.
Waxaan ku xujooyinkaygii oo dee iska easy ah, kuwa kasii easy ka basiida basiiday ah.
Haa. Adina xujo maa wadataa?
Saddex, haa, saddex basiid ah.
Soo dee teeda badii qaabishtaada.
Waa waddanka waddan qorbana joognaa inaan hadhow isqa qabsano oo isku xan ma doonayno.
May taada basiita umaleeya.
Hooyadaa iyo aabahana waan aqaanaa.
Nacam.
Inaan hadhow isqabsano ma doonayna. Markaa saddex xujo oo yar yar Ayaan ku hayaa.
Basiid lee taada. Taada basiita anaa ogeyso.
Kowle horta marka koowaad aan ku bilaabay shuruudda koowaad waxa weeyaan, waxaan ku yidhi asxaab badan baan leeyahay oo gurigeena iman doonta gurigeena. Adiga yani inoo iman oo hablo badan.
Maxaa?
Yani asxaab badan oo hablo u badan baa Aan leeyahay markaa markii la isku silo gurigeena dee.
Ani gurigeega mise adi gurigaa?
May, gurigeena dee.
Gurigee ma imaanaya?
Imanayaan, ha.
Laay laay, beenaa sheegta, ka waranaya.
Xitaa haddii
Wallahi beenaa sheegta, ka waran.
Hadday buuxsamaan xitaa oo gurigu buuxsamo Sariirta inala soo koraan.
oo buux dhaafa. Wallaahi.
Adigu ma dhinacan kaa maray, xagga sharciga kaa maray ilaa 20, 3, 4.
Hadda ina may saas jilib kugu daro, xusulna kugu baatare, wax meel ah, ka waran.
Waxbaan ku wadaa dhegeysa.
Ninkaan.
Oo adigu maxaa leeyahay mis qabnaa?
Ya.
Imika oo silowday anigu maxaa naga dhahay dhegeyso haa dee iska dhig.
Warka soo wad bas.
Waa shuruudii, haa.
Bas noo kala xiri hadda ay ku dheerin warka soo.
Horta taasi waa mid oo dumarka waad soo dhaweynaysaa, cuntaad u diyaarinaysaa hablaha.
Qabaa.
Laga yaabay shan wiil baa ku jira, lix wiil, laakiin inta kale dumar bay badan yihiin.
Intee waa meesha mukhbaarada miyaa mise
Hadday xitaa ku egeegaan oo ay ku yahaan naagta maxay ahayd iyo waa baali ama waa dul qaadanaysa.
Ada fiiriya, dhegeysi, aan waxaas ma iisoo ma ii dhihi kartid aan ku dhahayna waxaas minkeen inaa naaga waraa fiiriya, waxaan ku sheegayaa war waxa.
Aniga maxaad iga rabtaa? Inagu mis qabnaa.
Hayba, okay, sorry.
Maxaa iska dhig, waa xujo yani waa xujooyinkii ugu horreeyey. Taas horta waa mid taa ogow ya waliba qaar baa qumayooyin oo ku eegayo ku barbaarayo.
Waxay eegi karaa mala madaxan ka jibinaa, ka waran he.
Waryaa ilaahi yaqaan, taas waa mid.
Hays, laba hadda laba ma dhamaysatay?
Mid kala hadhay.
Aboo korka.
Mid kala hadhay.
Fahmin adma.
Anigu waxaan jeclay in xaaskaygu i shaqayso oo aan wax walba i qabato oo ay dee sidii la ogaa ilaa anigu xelo jannaan dee doonaya.
Adina waa ii jiifele miya?
Hadda maxaan samaynaya?
Ada waa ii jiifele.
Hadda miyaan taagnaanaya waan jibaya dee.
Wallahi kama buuxiya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa holomuun. So holomuun maaha.
Ninkan barwaay bee, laa ilaaha illa Allah. Anaa ku shaqeynaya, anaa cilmi dhala, anaa ku shaqeynaya, ada waa ii jiifele miya?
Qadada, quraacda.
Waka waka waka.
Hadii maxaa iska dhigay laan guursanay? Maxaa iska dhigtay oo xuji?
Isjooji.
Waa shuruudihii dee.
Oo isjooji hay.
Maxaa iska dhig?
Waayahay, gacmaha.
Markaas waxaad samaynaysaa qadada iyo quraacda iyo cashada keenaysaa, cadaygana waad kusoo raacinaysa. Marka hore cadaygaad keenaysaa, marka cadayga keentaan cadaydo sariirta ku dul cadaydo yani ayaa quraacdan soo raacinaysa.
Wallaahi bila caday kuwii dharka oo waxaan kusoo galan lahaa baadida ishan waa kaa bujila, meesha kan waa kaa soo bixi lahaa. Kawar sariirta korkiisa ku caydayan yaa ku sheegay oo shaqo xumadaas oo sariirta korkiisa inaa mini dhanaa joogta oo labisana inta ku tufee.
Dee sacbada hadee ayaan maxaad
Duqooshinna Sacbadaa ku tufee, ana waa ku malaasa kareem camal, ka waran he? Haa, ka waran.
Hadee ismada guursanay, caadi iska dhig, waa xujaan ku sheegaya anigu waa eego shuruudihii waabay ka war hoyoy.
Haye haye haye.
Wallahi waaba la iska siiyeyba.
Laa ilaaha ila Allah, ninkaan fiir sa inaan u dhaw aan galan galan ku dhaw ilaahay.
Mid baa ku hadhay, xabad mid qulaa ku hadhay, intii u yaray ee ku hadhay.
Hayba.
Inagu dad muslimna.
Ujeedaa xujiis labalabadeeda isdeji fahmin.
Inagu dad muslimna.
Haye.
Ilaah baa islaam naga dhigay.
Nacam, sheekadan jina xataa
Ta ugu yaray waxa weeyaan ugu basitan waxa weeyaan mar haddii muslim nahay.
Ha.
Ilaahay wuxuu nabigu nabiga alayhi salatu wasalaam hala badiyo muslimka, soo aragti maaha? Markaad 40 gaadhid eed cisho goysoon kula guursanaya la socdo, adaana ii soo doondoonaya weliba gabadha aan guursan doona weliba.
Adin astagfirullah.
Adaa ila
Waraa ani markii haddadan oo lacalaa waabay aroosta 18 jir ama 20 jir aysan kaabeenay, 40 markii gaara aa adiga ifureymiya aa ifurey.
Haa, markaasaan kula guursanaya.
Wallahi inaa ila guursan karin. Sha horta fiiri dadka xaa dadka horta mugo dadka jiniga qabaan oo maleena nimanka ya 25 ilaa 20 jir inaa igu guursatay, how dare you? Markiin 40 gaara dheheysaa naagta adaa igu dareysaa. Shalay markiin 25 gaara lama markiin joogan joowaneeta ahay, maxaa ii furweys? Hadda maa ii fureysaa? Caara shurugan ku dhahay.
Furitaan maaha.
Yaa le madaxweyne iga dhiga le 5 minute le.
Furitaan maaha.
Jeelka waxaa lagu arki lahay oo dadka niman la xiran, hal naag ma xiran. Caran dhiilaa ninkii naagtiisa furo oo 35 Dil toogash xishkaa laga bujinaa.
Ilaahay yaqaan. Ma furayo. Fur maaha. Kula guursanaya weyaan, kula furi maayo.
Ma ila guursanaysid totalamento, no. Maxaa ila guursanay? Why ila guursanay?
Dee muslimka labadina ka soo jeeda.
Laakiin hadda markii 25, 30, 28 markii joog maxaa ila guursanaysa? Hadda maa ila guursanay? Wallahi waxaan dhihi lahay over 35.
Haddii weli kumaan guursantay caadi.
Ya.
Maxaa iska dhig? Ha. Waa shuruud, waxun shuruud maxaa iska dhig?
Shuruud, Shan.
Waxaa halkaasi u dhigtay ka war. Wadnahay u dhufatay.
Far alagaa jarjaro.
Markaa waa shuruudaha gawdhi walaalo.
Soo saki camal.
Saddexa shuruudood yar yar taa yar yar inaan kula guursan doono markaa 40 gaadhid, inaad sariirta wax kasta igu keenaysid, in muxuu ahaaye aad hablaha yani faraha badan Ay gura ku iman doonaan.
Ay kawarame kawarame. Fiir dadkole ka warama ninkaane usiga hadda aaba saas dhooya biya Oo baranbaro kururoros. Ninkii lacag lehna Maxaas dhahaa? Jilbaha maaragta isaar ama dusha igu xer, mise maaha? Waxaas hadda iga dhaaf weeseen nimankiina edab daradan, haddii dhaaf weeseen.
Miyaan ku qabaa?
Ya maya.
Shuruud bay ahayd. Islaa way soo koor tan caadi ma haba.
Fiir, waa baxaa dhiigga kare laabjeexi iyo dhiig karkiin sheega runaas ba ahaay. War fiir, ama xabadka kan bow ka siiyaan.
Inna lillahi wa inna.